War degdega daawadayaal, Garowe cawada waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ciidamo badan u diray gurigaasi, iyadoona halkaasi la hareereeyey. Sidoo kalena dhaqay ciidan ayaa guud ahaanba ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Deni cawada waxa uu go'aansaday in mucaaradkiisa uu meel saaro, maadaama ay ninka ugu adkay sidoo kalena ugu dhadhaqaaqa badnaay oo kula sugan yahay Garowe, waana wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ninka lagu magacaabo. Ninkan maalmo ka hor ayuu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kalena siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahaa ee ku sugnaay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayuu Saciid Cabdulaahi Deni u diiday inay galaan Garowe, waxaana ugu horreeyey Maxamuud Mashruuc oo shalay loo diiday inuu galo Garowe. Sidoo kalena ciidamadii BSF ee Asad Diyaano ee magaalada Boosaaso ku sugnaay ayaa iyaguna ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya, ayadoona Saciid Deni uu ka cabsi qabo in ay garab iyo sidoo kale gaashaan bay u noqdaan Xasan Shire Abgaal, maadaama ay iyagana yihiin mucaarad dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalkan iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan Xasan Shire Abgaal Saciid Deni ma uu ku dhacaa inuu weeraro, maadaama uu jilib culusta ama beelaha ugu waaweyn ee dega magaalada Garowe uu ninkaasi ka mid yahay, sidoo kalena ragga lama taamtaanka ee reer Puntland ay si weyn u daawadaan oo isagana uu ka mid yahay, balse oo mucaarad culus Saciid Cabdulaahi Deni ku yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ninkan wuxuu ka dhex arkaa shar iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo siyaasadiisa mushkilad weyn ku ah, asagoona tiro ka dhowr jeer dagaal ula bareeray, balse waxba kama aysan naaseen caddaan oo dagaalkaasi kagama uusan guuleysan. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn ama ugu dhadhaqaaqa culus ama ugu magaca dheer reer Puntland ee mucaaradka ku ah Saciid Cabdulaahi Deni ayuuna ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, waana halka siyaasi ee siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland ee mucaaradka uga sugan Garowe, meelaan sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada looga arrimiyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni ninkan tijaabo ayuu rabaa inuu marsiiyo, dagaal ayuu rabaa inuuna ku qaado, wuxuuna doonayaa in haddii mucaaradka ay dhadhaqaaq ama abaabul ay ka bilaabaan Garowe inay khatar ku tahay, wuxuuna rabaa inuu iska fogeeyo oo magaalada Garowe guud ahaanba uu diido. Saciid Cabdulaahi Deni ninkan si lama filaana ayuu uga galay Garowe, asaga iyo sidoo kale ciidamada BSF ba ma uusan doonayn inay galaan magaalada Garowe, wuxuuna rabay in mucaaradka ciidamada dowladda federaalka taabacsan dhammaanba inaysan soo gelin magaalada Garowe. Laakiin Xasan Shire Abgaal wuxuu ka war helay bartamaha magaalada taagan, ninkana waa nin culus, lama weerari karo. Waxaa la warinayaa in ciidamo iyo sidoo kale abaabul uu rabo Saciid Cabdulaahi Deni ninkan inuu ku tijaabiyo ay Garowe ay ka soconayso. Labadaa nin oo labaduba jilbi culusta reer Puntland hadday iswajahaan xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa. Siyaasiyiinta, isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxay ku baaqayaan in Saciid Cabdulaahi Deni ou sinaba macquul, suurtagal iyo indhala-aanba aysan ku gelin weerarka Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo ninkan Xasan Shire oo ugu adag yahay. Waxay leeyihiin midaas Saciid Deni hadduu isku taabto ama uu bilaabo khatar weyn ayaa ka dhalan karta, reer Puntland dagaal ayay wajihi karaan. Tan iyo markii ay dib ugu noqdeen siyaasiyiintan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni kama seexan, ayagoo Gaalkacyo iyo Boosaaso, Mudug iyo sidoo kale bari uga sugnaay ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ciil la seexa waay. Carcartankiisa ciidamada uu soo bandhigayo iyo sidoo kale dhaartiisana ay si weyn isku soo taraysay. Hadda marka ninkii ugu adkay mucaaradka oo ugu necba, ugu dhaqaaqa badnaa, ugu abaabulka badnaa, ka mid a beelaha waaweyn ee dega deegaanada maamulka Puntland ayaa madaxtooyada hoosta ka soo galay. Wuxuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni markaan tani waa dagaal muhurto, ninkan waa in aan dagaal ku qaado, Garowe ka saaro, haddii kale mucaaradkii kale ayaa igu soo raacay oo ilaa iyo maanta si weyn, maadaama mashruuc shalay laga celiyey Puntland gaar ahaan magaalada Garowe inuu galo, siyaasiyiinta aadaa la iskula dhex maraa, beelaha halkaas dega aadaa guuxoodu uu sarreeya. Waxaa leeyahay ninkan qabiil ahaana lagu daayay, ninkaana qabiil ahaana loogu diidaya inuu Garowe galo. Marka Saciid Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay ninkan haddaan daayo Garowe uu kusii sugnaado, guuxan siyaasadeed iyo beelahana uu sii xoogeysto, khataran wajihi karaa. Waxaan ku khasbanaa doonaa inaan ninkan dagaal la galo, ama waxaan ku khasbanaa doonaa inaan dhammaan siyaasiyiinta iyo ciidamada federaalka iyo saraakiisha hogaaminaysa inaan u daayo inay Garowe soo galaan. Maxaa dhici kara marka haddii ciidamada, saraakiisha ka amar qaadata dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay Garowe isku warsadaan?
Waxaa leeyahay weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya 26-ka Juun qorsho weynay ka maagan tahay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana Garowe, Boosaaso ama Gaalkacyo midii ay noqoto. Halkaas waxaa la rabaa fantastiyo, dabaaldegyo, isku soo dabarid ciidan, dhoolatus aan inaba caadihayn. Saciid Cabdullaahi Deni la rabo in loogaga ooyiyo inuu aqbala, laakiin macadda Saciid Cabdullaahi Deni inuu weeraraa dhici karta ka hor halkaasi dowladda Soomaaliya ay ku qabato. Xasan Shire Abgaal, taliyihii ciidanka isagana Takar, ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, siyaasi Mashruuc Asid Diyaano, ciidankii BSF ka amar qaadanaya, dhammaan waa culays Saciid Cabdullaahi Deni kusoo kordhay, saameyn culus oo dowladda federaalka ee Puntland ku leedahay oo marnaba indhaha laga qarsan karin. Saciid Deni laakiin wuxuu rabaa inuu bilowgaba istijaabiyo, weeraro, cadaadiyo. Ninka uu ka bilaabana waa Xasan Shire Abgaal oo Garowe kula sugan, oo asagu sheeganaya inuu belihii ugu waaweynay reer Puntland oo ka dhashay. Suurtagal ahayn Saciidan uusan ku dhicin mucaarad iyo muxaafid, wuxuu doono uu noqon karo, ciidankuu doono uu haysan karo, Garowe hadduu rabana uu soo geli karo, hadduu rabana uu ka bixi karo, cid oo uga hebaysanan aysan jirin. Bal aan eegno wixii soo kordha.
Waxaan salaamayaa wasiirada, guddiga qaran qabanqaab. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan guddiga qaran ee maalmaha xorriyadda. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay iyo afarta kooxood ee maanta halkan ku soo bandhigay heeso aad iyo aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa soo gaadhista xuska qarannimada Soomaaliyeed ee 66aad ee 1da Julaay iyo 26-ka Juun oo dabaaldegoodii lagu jiro. Dheerayn maayo hadalka, waxaan ku soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guddiga oo mahadcelin halka ka jeedin doona, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr erey idhaahdo oo ku saabsanaa, inkastoo natiijadu ay berri tahay markii dabcan kooxaha dhiman ay berri tartanka galaan, laakiin waxaan jecelahay inaan dhowr meelood oo yar kooxaha waaweyn ee fanka ka soco oo aan idhaahdo ha la hagaajiyo. Markii hees la qiimaynayo, sidii halka laga sheegay, waxa lagu tartamaya ay tahay, waxaa ugu horreysa labiska iyo muuqaalka kooxda oo kulligood ay fiicnaayeen waa ugu horreysa. Waxaa ku xiga isla haysiga kooxda. For example, haddaan tusaale u soo qaado, kooxdu markay action samaynayso ma isla haysataa? Gacanta ma isla haysataa? Kooxaha hadalkoodii saddex kooxood baa soo qaaday. Waxaa ku jiray muda calanka. Ma mudayaan kulligood hal mar isku si, mise midna saan u hayaa, midna saan kaloo miduu leeyahay? Waa su-aal wey. Ya waxaa ku jirtay lula calanka, kulligood isku si ma u luleen? Hala fiiriyo video. Mise midna saan u lulay, midna saan u lulay? Waa in la fiiriyaa meesha, waa meelaha khatarta waay. Waxyaabaha ka midka ahaa kooxihii baa wax yar maaha way xumaayeen. 1da Luulyo kulligood kowda ma leeyihin? Kowda ma muujinaya? Waa su-aal wey. Haysiga muhiim jiddan, waayo waa waxa u samaynaya kooxda quruxda u samaynaya wey. Marka laakiin waxyaalaha aan runtii heesahaas dambe ku cusub waxaa ka mid a buuqa. Heesta iyo muusigu ma kala reeban yihiin, mise meeshu waa buuq? Ya meeshu waa buuq. Heesta markii la odhanayo ereyga waa in muusigu aamusaa si aan u maqlo wixii la yidhi. Markaa kooxu meelaha iska.